ومن تحتهم ذلك يخوف الله.
Xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo daawo dhaqameedka ee Daaru Al Khayr oo dadka ka daweysa xanuunada kala sixirka, jinka, isha, dabaysha iyo xanuunada kale ee la halmaala ayaa waxay xarunta hore usoo daweysay dad badan, haddana waxa ay gacanta ku haysaa dad muddo dheer xanuunsanah oo ay daaweysay.
Waan xanuunsan jiray anu, intaasoo sannadood baanan xanuunsanayay. Fahantama? Ilaah baan ku dhaartee, malaha waxay gaadhaysaa 30 sannadood malaha intuunan kaasi jiro, 20 jir. Marka Ilaahay iminka caafimaad uu siiyey. Meel kasta waan tegay, dhakhtar kasta xitaa waa la igeeyey. Dhakhtar kasta markii la igeeyey, Ilaahay dee caafimaadku u hayaaye sheekhaasuu iminka Ilaahay markaan imika caafimaadkii ku siiyey. Alxamdu alshukri, aad iyo aad baan u fiicanahay.
Xaruntu waxay ku taalaa xaafadda Sheekh Cali Jawhar, waxayna bari ka xigtaa wadada Sheekh Cali.
Halkan waxaan ka cadeynayaa shifadan sheekh, magaranaysa, Sheekh Aadan, Ilaahay khayr fara badan ha siiyo. Aad baan ugu liibaanay. Gabdho ayaa waxay iga xanuunsanayeen in muddo ah, ilaa 2018-kii. Sixir iyo waxa aada u wareeriyey jiin fara badan. Anoo aad iyo aad qadyaan bilaahi la taagan, shifo walbana tegay, Ilaahay caafimaad igu siin waayey, ayaa sheeqan Ilaahay ila kulmiyey. Kadib waxaan arkay in Ilaahay hal maalin uu kaga soo gabagabeeyey wax allaale iyo wixii hayay. Sixirkii baa noogu darnaa, ilaa saaxiriintiiba ay quusteen oo hawadii iyo albaabadii iyo meel walba laga xiray. Waxaan halkan leeyahay, yani wax ruux kastoo muslin oo jiran waxaan ku baraarujinayaa inuu, ma aragtay, qur-aanka Ilaahay lasoo xiriiro, halkana uu imaado insha Allahu tacaala, cilaaj kale dhan uu farahaba isaga qaado, lianna waxa taas naga keenay waxa wareer badan baan lasoo kulanay. Haddana aad iyo aad baan u liibaanay, Ilaahay baana mahadda iska leh.
Anigu horta ilmo yar baan waday, aniga ma ahayn. Cilaajyo badanna waan geeyey, cilaajyo kalean geeyey, culamo waan u qabtay. Wixii laga saarayay marba way soo noqonayeen, marba way soo noqonayeen. Laakiin sheekhan, maasha Allah, Ilahay khayr ha siiyo, waxa weeyaan qaabka uu quraan saaraya ayaa cajiiba. Wixii xataa markay cararaan soo xaadirinaya, marka wuxuu sameynayaa, maasha Allah, marka halkaasu hadday baxayaanna ka saaraya oo ka saaraya, haddii maarata ayn baxaynna markaa aayadaha qur-aanka ayuu ku akhrinayaa. Halkaasaa laga yaabaa wixii inay ku dhintaan, ay ku baktiyaan. Marka alxamdulilah, hadda ilmahayga maasha Allah aad buu u fiican yahay. Ilahina waxaan ka rajeynaya inaan dib usoo noqonin. Kolley isbedel badan baan dareemaya.
Sheekh Aadam Kaahin Yacquub, maamulaha xaruntani, ayaa bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama iyo guud ahaan Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada ay furnaan doonto xaruntani.
Alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaanu joognaa cilaajkii Daaru Alkhayr, isku daweynta laga daweynaya walaalaha amraadda nafsiga ah sida sixirka, jinka, isha, xasadka iyo umusubyaanada wixii la mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa. Alxamdulilah, cilaajka xaggii hore ee aan ku naalnay waan kasoo wareegnay. Waxaan usoo wareegnay xaggan xaafadda Sheekh Cali baan usoo wareegnay. Marka gurigii hore ayaa nagu yara cidhiidhi noqday. Marka walaaluhu saas ayaan la socodsiinayna insha Allahu tacaala. Dad badanna Allah subxaana wa tacaala xanuunsanay, dhibaatadaasi haysan, Ilaahay subxaana wa tacaala cilaajka uu ku caafiyey. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in waxyaabaha dhibaatada iyo ay ummadda ku hayaan inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka badbaadiyo. Cilaajka xaafadda Sheekh Cali buu usoo guuray. Labada wado ee wadada Kuweyt iyo wadada isha ma garanaysaa Sheekh Cali buu udhexeeyaa. Marka insha Allahu tacaala walaaluhu inay ka faa'iidaystaan cilaajka intuu socdo ayaan insha Allahu tacaala walaalaha reer Boorama ayaan u sheegayaa. Dhammaan waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hala yimaado cilaajka, qur-aankana halaska saaro, wuuna socdaa insha Allahu tacaala. Xaruntii horena waan ka wareegnay ee ku taalay isha ma garanaysaa xaafadda Jarka, xaafadda Sheekh Cali baan u wareegnay. Iclaankaas yarna waan doonay inaan sheego. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dib dambe usoo noqonaysaa waryaa? Adaa sixir ku sameeyey. Maxaa tahay adiga? Maxaa tahay waryaa? Bawsi bawsi. Yahuud iyo shaydaan baa tahay. Xageed ka soo raacday waryaa? Waryaa, maqlaysaa waryaa? Ma maqlaysaa? Yaa sanadkeed ku samay? Sanadkee? Sanadkan baad ku samaysay? Bishii saddexaad baad ku samaysay. Ma maqlaysaa waryaa? Sixirkaa ku gubtay mise waa nool yahay?
See u tukanaysa, u soomaysa.
Iyadoo soomaysa.
Burburay, wax yaraa gaartay.
Ka soo dhamow meesha, ka soo dhamow. Ka dhamow meesha. Bismillah, bismillah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.